إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إن شاء الله تعالى geeka oo ee maalin jimaace, taariikhdii hijriga yeeta 1437 bili shanaad 8 maraas, waafaqsan 2016 bili lamaad 12 maraas. Insha Allahu tacaala mebaa ninka dhihi doonta meelantan ah masjidka madarasada Albashaa'ir muxaadara mowduuc ah: khitaamu rixlatina إلى تفسير القرآن العظيم والوصية بتدريسه وتعلمه. Muxaadaradaas oo aan injeedii doono sheekheena almurabbi alustaad Alxabiib Aadam Sheekh Saciid xafidahu llah, taasoo macnaha jeeta dhammaystirkii la dhammaystiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo niinwadii sheekha, tafsiirkaas oo la bilaabay maalin sabtaa, taariikhda hijridii eeta, taariikhda miilaadidii eeta 2014 bili 12aad 27, oo taariikhda isu dhammaadani eeta 2016 bili lamaad 8 maraas. Haddii la fiiriy marka mayma nagadaas haniin socday tafsiirkaas hal sina iyo bil i 11 maalmood oo kale haniin socday, insha Allahu tacaala. Marka muxaadaradaas yaa sheekha niinjeediye. Wajazaakum Allahu khayr. Falyatafadal ustaadan.
الحمد لله رب العالمين، أحمده وأشكره وأستعينه، له الحمد وله الفضل وله الثناء الحسن، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الرحمة، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى mahad an sugnaatay, cize i sharaf an dhamaadan Ilaahay an sugnaatay, an sugnaatay cize langna an raadiyaan, العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام. Ilaahay an sugnaaday boqortooye lan cariiriyaan iyo cizo oo langna an damcaan. Lan alla lanka Ilaahay cizeeyo cizaysan, lanka Ilaahay duley yo duleysan. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. Insha Allahu Ilahay aan ka shukriyaan, Ilahay nin suurta geliy una meel araayona dhammayna tafsiir Qur'aan cadiim. Xaqi uslahay masiin, nactarif dalik, yani wali is mudnaay kitaabka Ilaahay fasiraadiis mudnayd iyo in la bayaanay axkaamtiis mudnayd ti masiin, laakiin ila raayi wali istidaacadan hay ala qadr mustataac. Ilaahay subxaana wa taala noo wada ajar sii insha Allahu tabaaraka wa tacaala fi miisaan xasanaatinaan Allehe weela. Insha Allah muxaadaradeeni mayku ka hadlaane xawla hada tafsiir, tafsiirka kan awal ka saabsan iyo ku hadlaan haddii Ilaahay ar, maadaama Ilaahay subxaana wa taala ballan qaaday inuusa xifdi diinta Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Ilaahaya ballan qaaday inuusa xifdi, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun.
Marka qur'aankan Ilaahay markas waa maxfuud, tafsiirshay maxfuud waay, qiraa'adii waa maxfuud waay, xifdigii waa maxfuud waay, oo fi suduur ah barashadiis kullaha. Laakiin isbeddelka may leeyahay, dadna Ilaahay ka cizeeya, dadna Ilaahay ka ride. In Allah laa yarfacu bihada alkitaabi aqwaam, in Allaha laa yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina, sa xadiiska Rasulka sal slam, xadiiska Umar Khadaab. Ilahay kitaabkan ya dadna koron ka qaaday, dadna ka dediye. Marka taas daraadiye may rajaana in Ilaahay subxaana wa taala naftaana ku mid nagana zumradii jamaacadii Ilaahay subxaana wa taala qur'aankan iyo diintanka xifdigii fada in Ilaahay neewaal iyo Ilaahay weydiisadaana subxaana wa tacaala. Haddii casharkeena un hanagana atafsiir fi luga maylankasay calaa wasni tafciil yaga koyasa macna jamayba waa alibaanatu walkashfu wa idhaaru macnaa, in la idaayo daboolka laku qaado oo macnaga macquulka ina la idaayo. Ay fasara shaya yalare, fasara shaya yufasiru abaanahu idaay. Marka altafsiir walfasr fisr leer isku macan le waaye. Alibaanatu wa kashf almuqadaa, kii la daboolay in daboolka lagu qaado waay. Walidaalika qaamuuska la lisaan carab mayka kooye kelimada alfasar yari ama alfasir wala fasara, yani fisran, fasiran, fasaran inti la erob. Alfasru markuu masdarka cabir facl kashfu lmuqadaa waa la daboolay in daboolka lagu qaado. Watafsiiru kashfu lmuraad, tafsiirka markuu may noqde in daboolka lagu qaado ujeedada linku dan lahaaye can lafdi lmushkil, lafdiga macnihii lakas waayo. Walidaalika Qur'anka kariimka maxay kala hortay: walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Walaa ya'tuunaka ma keen lakoyan bimathalin tusaale ilaa ji'naaka bilxaq, xaq lay keen lakoyan iyo wa axsana tafsiiran. Macna jamiinaas markuu wa axsana bayaanan wa tafsiilan, waa cadeymo taanka wanaag badan, shalbiis iyo shalbaandhew taanka idaan badan waay. Cabdullahi bin Cabaase ka fasiri wa axsana tafsiiran wa axsana tafsiilan ka fasiri waay. May kale culamada qaar sheegana maqluub waay, safara ilar fasara yahayd maata horamahayd faadaha marays ma fasara yahayd in la dabagediye la eri safara la er luqada carabigana maqluubkaas iidanka badantaya walka arage. Ya nafti alkashfa le waay. Yuqaal ma la eray safarat ilmar'atu sufuuran idaa alqad khimaaraha can wajhiha, haddii khimaar jegentu isqaawid ma la ere sufuur. Ism kitaabada rasaa'il badan may garadan alxijaabu wasufuur, markaas ma alxijaab wasufuur. Wahiya saafiratun ila re hadihi imra'atun saafira, waa bilaamay qaawan luuqadahan udananaya. Wa asfara asubxu maraas wasubxi idaa asfara ya jirta idaa kashafa dhulaam, haddii mugdiga meelo ku tabay laga jeedo. Raaqib Alasfahani ilaan la rajar oo qaraa'ib kalimaadka oo Qur'aan kariimka isfasiri may labadan kelima er inis dhowin calaa macnaa waaxid layna galaayaan. Intaas may gudbaan tafsiirkii macnihii mii nagaday xagga luuqadda idaaymi nagaday, ama xagga fi lisdilaax, xagga musdalaxaga may nagaday. Abu Xayaan may ka fasiray biannahu cilmun yabxathu waaye, waa cilmo ku hadlo can kayfiyati nutqi bialfaad alqur'aan, waa kayfiyada qur'aanka alfaadidlan ka hadal fadi ko wamadluulaatiha iyo waxyaabaha alfaadas datusaas wa axkaamaha axkaamtiye alifraadiyat wa tarkiibiya, tan fardigee tan tarkiibige in macaanije alatii tuxmalu calayha xaalata tarkiib wa tatimaati lidalik, iyo yani may ka fasiray macniyaalka oo laka xambaaro xaalatu tarkiib iyo wala dhamaystira weer. Tacriifka markuma eray cilmun Markii eri markii hoostan galma leedahay tacriif haddii la fasir waxyaan hadee cilmun waa er waa jinsun yashmul saa'ir culum, waa jinsi culumta dhan kala xambaara waay. Yabxathu can kayfiyati nutqi bialfaad alqur'aan, hada huwa cilmu alqiraa'aat, cilmiga qiraa'aadka. Marka cilmun yabxathu can kayfiyati nutqi bialfaadi alqur'aan mima khadii'aatihim yaraane bas mima khadaayaahum eraan, falowlaa ulqiya calayhi asaawiratun eraane mas aswiratun la eraan, in jaakum faasiqun binaba'in fatathabatuu eraane mas fatabayanuu eraan. Markaasu tan marka maata kaafiriina eraan mise keefiriina eraan, anneeri eraan mise annaari eraan. Tan marka maynadaas cilmun yabxath can kayfiyati nutqi bialfaadi alqur'aan, intaas may ka toosan cilmulqiraa'aat ku yar. Wamadluulaatiha an arina ay madluulaat tilka alalfaad, alfaadas wala yadda tusaas. Wahada huwa cilmu luga wa usun kelimada cilmiga badan gaar ahaan balaaqada oo kale, cilmulmacaani ilmo la raja cilmulmacaanigaas may ku hadalay kelimada carabiga ah may datusaas meega shayga gududaas may macnay gududahayd. Cilmarku markuu waa may ku hadalay madluulaadka waa badan had may dheegas matalan ragiba haddii can ku dambeyd nacayb wa, haddii fii ku dambeyd waa jecel wa. Madluul maaha, waa madluulaad wa. Kelimada in al ka jarta in ka jaran wala ka shal tusaas farasun alfaras soo leer markii farasun ay taana macna ka tusaas, al markii ka darto macna kale ka tusaas. Madaniyo shileedii inta taalaba dhowr macna ka tusaas. Daraba oo kale ma i tusaas, wa aakharuuna yadribuuna fi lard, yadribuuna fi lard, dhulku tumaayan ma eraan, yusaafiruuna laga fasira. Hata is marka ma ergaase afa nadribu cankum dikra safxan, afa nadribudaas tumaana ma ah, afa nucrid wa jeesisho dhaafid wa. Markan madluulaadka laga kelimad walaa ka tusaas. Wahada cilmu luga wa yaxtaaju ilayhi fi hada alcilm. Waqowlna وأحكامها الإفرادية والتركيبية أحكامتي فردية التركيبية هذا يشمل أصول علم التصريف وعلم الإعراب، يعني النحو إيه صرفي لك جيد، وعلم البيان وعلم البديع كلها. وقولنا ومعانيها التي تحمل عليها حالة التركيب ونرينا يشمل ما دلالته عليه بالحقيقة ولا حقيقة عن دلالة وما دلالته عليه بالمجاز. أنا كلمة ولا يكتساس حقيقة mise waa majaaz waay, inkastoo majaaska dadiida u jiraan haddana haddii iskugu soconno majaaz. Fawajadaa fiiha jidaara yuriidu an yanqada maaha ma yeelan derbigo derbigo fadow haay yuriidu fadow an yanqada inuu isburbur ma erna derbigu isu fikiree go'aansaday inuu isu dum isu go'aansaday iraadi leha. Markan alfaada samal ma eraan derbigan iraadi leha hadda tala diiri kore marka ma erana waa majaaz la ere bimacnaa tacbiiru xaala lewa in xaaladda la cabir. Fa ina tarkiiba yalka ere labada kelimada murakabka ah qad yaktadii bidaahirihi shay-an shay wala sheegan karo wayusadu can xaml walkale ka xambaari karo. Idaa butila idaa wujida alixtimaalu batala alistidlaal yarjiran ixtimaal ba haddii kooy ilaa maa dahara minhaa, ilaa maa dahara minhaa oo kaleeta ixtimaal badan ay sheentay taasoo kale. Watatimaatun lidalika laka erina huwa macrifatu naskh wa sabab nuzuul in la kaswaay waa la nasakhi asbaab nuzuulka iyo waqisatu tawdiixi bacdu maa inbahama fi lqur'aan, qisada idaayas waxyaabaha qur'aanka macnajii la fahmo waaye. Intaas marka waxyaabaha ka koobi tafsiirka qur'aanka kariimka tacriifshii. وما يري علم يبحث عن كيفية النطق بألفاظ القرآن ومدلولاتها وأحكام الإفرادية والتركيبية ومعانيها التي تحمل عليها حالة التركيب وتتمات لذلك. عالم الأهرو الزركشي وكتاب له البرهان يلي علوم القرآن ما يري التفسير ما يكفسر يزون علم يفهم به وعلم لك برضو كتاب الله إلهي كتابه Almunazali calaa nabiyi Muxamed sal ly slam wa bayaana macaaniihi, in macnihii la edaay, waistikhraaj axkaamihi wa xukmihi, in axkaamtiisa xukunjii laha saar. Usun saasa ka fasiri. Ta'wiila jara markuma ma jira tafsiir alqur'aan iyo ta'wiil alqur'aan jara. Ta'wiilku sun ma ihi. التأويل لغة مأخوذ من من الأول يلكشين، وهو الرجوع إلى الأصل، in asal nagad waa. Yuqaal ma ray آل إليه، آل إليه yalhar مآلا yalhar رجعه. أول الكلام تأويلا وتأوله ودبره وقدره وفسره. Fiiri lar تأويل markuu maray فتأويل الكلام في الاصطلاح، xagga istilaaxiga lama macni kaliya, xagga luqadda kasnay waa رجع waa إلى الأصل an nagday laga jeeda. Hadala awiil hawla luqadaan waa fiir fiiri qadari idaay laga jeeda. فتأويل الكلام في الاصطلاح له معنيان ليه. تأويل الكلام بمعنى ما أوله إليه المتكلم، wala an nagi waay lanka oo hadalaay warka meelo usan nagi, أو ما يؤول إليه الكلام ويرجع, ama meelo warka an dhaayo doono an nagado doono. والكلام hadalka إنما يرجع ويعود إلى حقيقته an nagade التي هي عين المقصود, waa danta lan dan leeyahay. Lama nooc way markuu hadalka may nagade إنشاء ama إخبار. Cilmu almacaani markuu roog mahraan kalaamka ma shalbaya إنشاء, war an hadal an leh ta asaasahay, iyo إخبار. Ikhbaarka ma leeyahay warka aan keen sheegay been nagado kor run nagado kor, kaas أخبار leeyahay, ما يحتمل الصدق والكذب. Inshaaga laakiin saas ma us ihraabtun jimaawa yaka eri مثلا ruma sheegay been sheegay an aday bal ku warsaday, إنما أنا سائل walay ku warsadahay. Allah jiilalkan kuleel badana yar isku yaabib yaabahay leh markuu inshaa leh hadalka noocaas maaha. Marka hadalka waa inshaa. فتأويل الأمر markuu may nagade هو الفعل المأمور به, waa amarka lisfari iyo nagade. ومن ذلك ما روى عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في الركوع والسجود ما يقرأ: سبحانك اللهم ربنا، سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم اغفر لي. يتأول القرآن. Mana jaminadaas qur'aanka fasirahay, qur'aanka ya ficilshii fuliyahay, wala qur'aanka amare weelahay. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. وتأويل الأخبار hoob leer markuun تأويل الأخبار hoob leer هو عين المخبر wa lanka hadalahay عين المخبر hoobana ism mafcuulka waan waa wala la sheegahay ceyntiyo waay إذا وقع haddii dhihi, كقوله تعالى: ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلى تأويله يوم يأتي تأويله yala arrimaha. فقد أخبر Ilaahay ma sheegay أنه فصل الكتاب وأنهم ينتظرون ما لا ينتظرون ma sugaan إلا تأويله، أي مجيء ما أخبر القرآن وبوقوعه, in wala qur'aanka sheegay warka la sheegay wala ku dhalado yaqiintiska waa jele waaye. قد جاءت رسل ربنا بالحق ma markun warku maynaga تأويل الأخبار may laga jeeda in walaagi la sheegi هو عين المخبر waay, عين المخبر wala la sheegay ceentiyo waay إذا وقع haddii dhihi, haddii walaagi badhiyaan dhiyowkaas marka may laga fasiri karo ta'wiil. May kala jirtay تأويل الكلام jira sun qodobka lamaad waa تفسيره وبيان معناه, waa in la fasir macnaha la idaayo waay. وهو ما يعنيه ابن جرير الطبري في تفسيره ولو sanjeed waay ma ereen القول في تأويل قوله كذا وكذا yala ere kitaab jiiba ma la erey sanad ka alo Ibn Jariir جامع البيان في تأويل آية القرآن ama la erey macna saas ay leeyahay تأويل ka jirta في تأويل معاني القرآن ama في تأويل meel tafsiir lagu erfay isma ere تأويل ere. القول في تأويل قوله تعالى كذا وكذا وإره. وبقوله اختلف أهل التأويل في هذه الآية فإن مراده التفسير واي تفسير نجيد، وذلك هو معنى التأويل عند السلف. Salafka markuu ta'wiil eran tafsiir laga jeeda, وما يعلم تأويله إلا الله، تفسيره yaa laga jeeda. أما التأويل في عرف المتأخرين dadkun dembe yo may ka fasiradana waa صرف اللفظ عن المعنى, macnaga in laku leexi waaye, lafdiga macnihii in laku leexi waaye.
Walkeelanba taasa ka fasir markuu shalkasnaya salafkii hadhowda ay mana xujasin ka naganay, gaar ahaan masaa'il alasmaa wasifaat. Asmaa wasifaat markii lagu doodo unay firaqu daala is haysan, dawaa'ifta muslimiinta oo dhunsun markii un is haysan iyo ta'wiilka kin qaadan. Salafu saalix ta'wiil hoo baran tafsiir lay ka jeedan, ama qoladan dee may ka jeedan sarfu lafdi can almacna. Yadullaahi gudri la ka jeeda, yad wala isku erlay maayo. Ila ibtiqaa'a wajhu rabbika, wajhu rabbika, ilahi wijay ma ero faytis leh samaantis silay la ere. In markun may la diidinyi markun lafdigii qur'aanka ha ka orore istawaa cala alcarshi leer istawlaa qobsadii laga jeeda, ilahay carshiga qobsaday ma jir. Shaacir baa ma eray istawaa bishrun cala alciraaqi bigayri sayfin wa damin mixraaqin. Bishir may qobsaday Ciraaq iyagoo dhiigna deedna seefna gaada. Markuntaas daraadee arraxmaanu carshi istawaa meel ka fasire istawlaa qobsadi us ilaahay ku qobsaday. Istawliga meel laga isticmaalay hordhaan megel ada ku horreey meelka talaya ada xoog ku ragsatee la ere istiilaaga saas wallankel gacantiska jiran ad ku baxsa. Markuu ay ka fasiri istawa, istawa ay istawlaa ka fasiri kullahaa markuu waxyaaba ayo isticmaalaan kuma dhata. وهذا الاصطلاح لا يتفق مع ما يراد بلفظ التأويل في القرآن عند السلف. تأويل markii salafka ta'wiil quraanka sheegaan muraadka gudan lahayn in muraadka mutaakhiriinta weedaan mis sheena la keer. Marka intaasi marka may buaha waa antoon yar ku cabiraan waa ta'wiilka iyona tay tafsiirka farqiga an dhexay. Marka culimada hoga ma iswarsana may farqi an dhexay bayna ta'wiil wa tafsiir, may farqi an dhexay. Ma kooban eray ina ta'wiila huwa tafsiir الكلام le waay wa bayaanu macnahu le waay. فالتأويل والتفسير على هذا متقاربان أو مترادفان، nis dhowin waan isku mid waay. ولذلك ما يكون ماذا رسولك صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس أن دعاء ما يري اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل أي تفسير. May kala nagaday وإذا قلنا إن التأويل هو نفس المراد بالكلام، muraadka nafsidiisa oo jeeda, فتأويل الطلب نفس الفعل المطلوب. تأويل من هذا ولا طلبه نفسدي نغدي. وتأويل الخبر نفس الشيء المخبر به، شيء la sheegay waay haddii badhi antaasa haka kooban war badan kale meelun yaala, laakiin ta'wiil iyo tafsiir may haka sheegnay warka la sheegi in dhiyowkaas ta'wiila la yiraahdo, in warka la fasir bimacna tafsiir la kaweelo isku mid nagadaan. In qoladan dembe oo mutaakhiriinta warjo khaldan oo isticmaaleen in lafdiga macnajii lagu wareejiye. Sharafu tafsiir, tafsiirka sharaftiis marka mara wa tafsiir min ajali culumi shariica kumid ah, culumta shareecada aan ka weyn kumid ah, wa arfacuhaa qadran ya kumid ah, wa huwa ashrafu alculumi mawduucan, mawduuc ahaan culumta usanka sharaf badan. Ahi maalinkoo kaano may dhika jaray siirada nabaga iyo tawxiidka dhika jaray. Ma eray reer ciyaalka maalin ardayda ma eray maalimiinta iskoolkan roogta madrasadan roogta ana inka fadli badan oo maalin ma jir ana siday baba siin gala lama layto ku ah ima ilaahay san bare aba nabaga san bare dad kale saasayna lan hoob ha gale ilaahay lay ka bare uda tawxiidka ku uda ilaahay lay ka bare hoob kale nabaga lay ka bare ana wal labadan wal hayna magala weer hata وهو أشرف العلوم موضوعا لك إري قرآن الكريم قبا ليه بفسر اسمه الكلمة بها هذا اسمه وغرضا وحاجة إليه، لأن موضوعه كلام الله تبارك وتعالى الذي هو ينبوع كل حكمة، حكمة كاس ميلها كبرقداس أسه، ومعدن كل فضيلة، فضيلة كاس معدن لكو قضوا لها كبيو قد قلن يه يسه. Ujeedisna ma et alictisaam bilcurwati alwuthqa, in la qobsada mareegdi adkaayt, walwusuul in la deeri ila sacaadati alxaqiiqa, liibantii dhabtaayt. وإنما اشتدت الحاجة إليه، in tafsiirka la baradmay baahaysan dorsatay, لأن كل كمال ديني أو دنيوي، kamaalkaas oo diini ama dunyawi laabudda qasab weer Wa an yakuuna muwaafiqan lisharc, in sharciga waafaqsanaado qasab. Wa muwaafaqatuhu, in waafaqoona, tatawaqafu, may ka hirantaa, cala alcilmi bikitaab illahi, inaad kitaabka Ilahay aad barata. Warkan may isku laha Jalaaludiin Suyuuti ya er. Mufasirka lanka Qur'aankan fasiraaw shuruudo iyo edebti lanku baahan yahay. Culamadu may sheegeen lanka mufasirka ee shuruudo lanku baahan yahay. Shuruudo lanku baahan yahay kow, sixatu lictiqaad, lan caqiidadiis faylata inuusan naga. Lan khuraafaad aaminsan may fado, lan shirkiyaad iyo turahaad aaminsan may fado, lan bidac aaminsan may fado. Mufasir fayla ma naqdo kaas. Kow, in lanka shiicada ba hata may fasiraan, Qur'aan fasiraan, dad mufasiriin badan qaba. In Allaha yamurukum an tadbaxuu baqaratan, Caaisha laka jeeda an qoranta Imaam Alkuleyni, imaam jo an imaamiga Kuleyni lanka la kitaab la Alkaafi la lay. Alkaafigaas cindahum bimathaabati Albukhaari yoo qora. Inii ra'aytu 11 kawkaban washamsu walqamaru saajidan Caliyun wa awlaaduhu silay la eray wal anjarn yalla qore. Naas tafsiir ma akhriyana may? Tafsiir akhriyaan tafsiiru, laakiin baadil akhriyahayan. 115 suurada 15aad qaban, unan gam aayado kale tir badan qaban. Haddana aayadoogi oo saxdahay nafsadii oo iyo lafdiga in iska haysan macnaga isgalan. Marka lanka mufasirka marka faday sixatu lictiqaad. Qodobka labaad may bua atajarudu can alhawa, in hawo ku tajarudo. Inuu daa'ifo gaar iska tirsan yahay, usan janjeer aayado Ilaahay aruuriyo meelilay us istaarsadii us annaga may buahum baadila ka naqdaas. Kada'bi dawaa'if alqadariyati walraafidati walmuctazila, si caadadii ete wanaxwi min gulaati almadaahib, in mayl araay hawo ku baxsanaado la fadan sida Ilaahay iyo rasuulshii handadiyan, si Ilaahay handadii rasuulshii handadii saxaabadii rasuulka sal slam fasirta in lan qaado fayla. Fa haulaai tadfacu ashaaba ilaa nusrati madhabi, in diin madhabji gargaaraan yaa ka kalifaas er. Fayugiruuna annaasa, dadka may kadaan markan biliin alkalaam wa laxn albayaan, hadal jilacsan iyona tay hadal macaan badan iyo aayado oo fasirsha meelanahan ilang nagam. Hangani meel saar yar madashib i hore ma jaro inta ka erang er. Qur'aanka laga sheegay er bilaamay to uurugto iyo ulusaad in madashib suubsad ama hoorid ama soonka sama bilo toddobaad iyo inta badan lagu bilo sideed Qur'aanka ba laga sheegay. Falamaa athqalat dacaw Allaha rabbahuma, way hawe abki Aadam. Falamaa taghashaa xamalat xamlan khafiifan famarat bih. Uur yara uurowti, tartiib an sii uurowti. Falamaa athqalat, markii culusaati, dacaw Allaha rabbahuma. He walaan rabba too golay bo may dacaw Allaha rabbahuma Qur'aanka ba laga sheegay. Adaat inta in lakaas dacaw Allaha rabbahuma ba laga eray. Ilaahay tuuga. Markun lanka marka adi hawadaas tajarudul hawagaas adi difaac dalbada. Sax waa Ilaahay tuugan, ma diidinayni unun had Ilaahay tuugan, laakiin suuradan Rasuulka sal slam nafsadiisa inta aayadaas degti lama unugan dhalada al aqal hal unuga hub Faadimata Rasuulillaahi iyo Ruqiya iyo gabrojino dhalaayan asxaabta meel mada shiblaka weel markuu nabaga ku kasaase aayadaas. Taas macnaheedu ma ta adi nabaga ku kasaase waa nabaga in fahangnay ad hata fahantay wal saxaabadii faham waayan ad le hata fahantay. Markuu may kaa laka aray mathalan Ilaahi subxaana wa tacaala yani odoomo iyo wali faasii kor dad carshiga dhaalacdaa jira, dad oonati lugaana jira, dad webiyada tariigaa jira, dad see jira, dad see jira. Dadkaas matalan noocaas ah Xalima Sacdiyada nabaga nuujida doono dool hakubata iyo yosay markii la tiriyaaw ada reebtii la fada mayka reebas waxraamun calaa qaryatin ahlaknaaha. Su'aal laakiin meel garay Ilaahay odoonji wali fada man weelo karo. Ha, nacam, Ilaahay odoonji wali fadan weelo, laakiin wala ada sheegaas Ilaahay odoonji maaban weelo erto la fada Ilaahay weelo kor, laakiin ma weelo goolka Ilaahay musburiya ogda walaa yushriku fii xukmihi axadan. Ilaahay tiriis lama la wadaajiyo walaa yushriku fii xukmihi axadan. Ilaahay xugunji lamba ma la wadaajiyo, laa malaku muqarab walaa nabiy mursal, lamba ma la wadaajiyo. Adi marku mowqifkaas cad ku surinta la faday mufasirka ma lagu baahan yahay an yabda awalan bitafsiiri qur'aani bilqur'aan, inuu iska mari Qur'aanka, Qur'aanka laga fasiro.
Famaa ujmila minhu fi mawduucin, meel mawduuc laka jumladay, fainahu qad fusila fi mawduucin aakhar, meel kale laka bayaaniyar. Wamaa ikhtusira minhu fi makaanin, wala meel laka gaabi wallahi ka gaabi, faqad busida fi makaanin aakhar. In marka hore aad ka dadaala tafsiir alqur'aani bilqur'aan, markaas waana iyada eed waadixin ah. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Baqara sal erimaha fi suurat caraabo lakoy qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Kalimaatin hore ilaa geer kalimaadki inta laga fasir qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lakum. Walidalika imaam Shanqiiti raxmatullahi caleyh kitaab yaley usul ero oo ismayba qur'aanka in qur'aanka laga fasira ah yaley. Markan ka horreysa markuu mufasirka meel faday in qur'aanka ka fasir waa meelanka mayaan badan waana caddaan badan waay. Labo, an yatluba tafsiira min asunna, in sunnada ku raadiyatan, fa inaha shaarixatun lilqur'aan, iyo qur'aanka sharxaas. Waqad dakara alqur'aanu ana axkaama rasul sal ly slam inama tasduru minhu can ariiqi illahi yaha ku fulaas ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. May kale Ilaahi subxana wa taala sheegay in sunnada idaayasa kitaab qur'aanka ma eray waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakaruun. Aayadan eedan eed ma hakiin dadiinay qur'aan dikri dheh sunni laga jeediya sunnada nabiga sharxa si dadka adan ka daayt walaagi handegi lacallahum yatafakaruun. Walihada qaala rasul sal slam alaa ani uutiitu alqur'aana wamithluhu macahu, ana ma laysahin uutiitu alqur'aana laysi wamithlahu macahu la jaro laysi fayacni asuna jeed. Imaam Shaafici raximah llah taala melaha guuriyey radi allahu canhu waraximah llah kulu maa xakama bihi rasuulu llahi sal ly slam wal alla rasuulka xukmi fahuwa mima fahamahu min alqur'aan, walis qur'aanku fahmi lay waar ko. Marka taas daraaddi in sunnada nabiga ka dadaal. Weliba ma jirta aayada nabiga toosan fasiraya jiran ma alaa ina alquwata arramyu er aayada nabiga fasiraya jiran toosan fasiraya tira badan tafsiir waadix in iyo axaadiistaas isu tixraac. Haddii mufasirka uusan helna sunnada walan ku helna inuusan nagada aqwaalu saxaaba, saxaabada Nabi Maxamed uusan nagada limaada iyo goobjoog haayeen liannahum shaahaduu min alqaraa'in walaxwaal cinda nuzuulihim. May kala jirta fahmu taam ay leeyihin, cilmo saxiix ay leeyihin, camal saalax ay leeyihin in saxaabada la nagdo. Haddii markan usan helna qur'aan ka fasiro, sunno ka fasiro, aqwaal saxaaba aan helna, faqad rajaca ma nagaday kathiiru min ala'immati fi dalika, aimada badan may warkan nagaan aqwaal taabiciin ka Mujaahid ibn Jibr, Saciid ibn Jubayr, Cikramata mawla ibn Cabaas, Cadaa ibn Abi Rabax, Xasan Basri, Masruuq ibn Ajdac, Saciid ibn Musayib, Rabiic ibn Anas, Qataada ibn Dacam, Daxaak ibn Mazahim wagayrihim, taabiciintaas weyn yalan nagada weeran. Ay walidahada qaala Imaam Axmed ma erleeray thalaathu kutubin laa asal lahaa weer sida kitaab asalba malawer almagaazi walmalaaxim والتفسير. يعني بهذا المجيد التفسير الذي لا يعتمد على الرواية الصحيحة بالنقل، وتفسير أنا عسكدان الروايات الصحيحة. إمام أحمد لما محدث وين هاي إيدنا السنة أنك أذك، ولذلك شيء سند إن الله ما يقعد هذا. Qodobka todobaad mufasirka lagu baahan yahay taa inuu alcilmu bilugati alcarabiya wa furuuciha, in luqada carabiga furuuci kas fiina alqur'aan nazala bilisaan Carabiya ka degi waana sharax afraadis meelo lagu fahmay. Mujaahid ibn Jirmar laa yahlu liaxadin axad xalaal maga yuuminu billahi walyawmil aakhiri an yatakalama fi kitaab illahi, inuu kitaabka ilahay ku hadal xalaal maga idaa lam yakun caaliman bilugaati alcarab, haddii luqada carabta ankasaan in ilahay kitaabkiisa ku hadlo ma hoolaba may ka geliya shaqadaba maba dadaa isku leh walaa khadkaan hayn gala inaad luqadda carabiga lahankaas iyo sharta ko. Weliba Mujaahid warkum iyadan adkaayo ma eray laa yaxilu liaxadin yu'minu billahi walyawmi alaakhiri lan xalaal maga ilaahay maalinta qiyaama rumeeyo.